Aan hore u sheegnay, wuxuu difaacayaa xuquuqda muwaadiniinta. Waxa dowladda waxyaabihii xuquuqda lagu lahaa shirkadaha ayuu sugayaa. Shirkadahana wuxuu ku waajib yeelaya wixii lagu lahaa, ayagana waxay ku yeelanayaan dowladda xuquuq ayay ku yeelanayaan. Marka sharcigan waa dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan ayuu maaragtay u danaynayaa. Sharcigan wuxuu u danaynayaa inay kobocdo sectorka si dhaqaalo badan dowladda ugu soo xaroodo. Qaab dhismeedka waxaa la yidhi dadweynaha cidna ma matesho. Anigu waxaan qabaa oo anaga u aragnaa dowladda inay matesho danaha dadweynaha, golaha shacabkina uu matalo shacabka uu matalo. Xukuumadda aad soo dhisteen ayaa matalaysa iyo adinkoo isku duuban ayaa shacbiga matalayso. Marka la leeyahay shanta xubnood ee ka kala imaanaya wasaaradda ama hay'adaha sharciga ama qeybaha kale, annaga ayaa wakiil ka ah, golaha shacabka ayaa wakiil ka ah dadweynaha, dadweynaha waxaa wakiil ka ah xukuumaddii aad soo dhisteen. Marka kama maqna kaalintii dadweynaha, kama maqna. Waxaan rabaa hoos inaan ka xariiqo, markii la dhihi jiray NGO-yada ha matalaan shacbiga, waqtigeeda waa soo dhammaaday. Dowlad rasmi ayaa ka jiro, golo shacbi oo rasmi ayaa jira. Marka waxaan qabaa in maanta kaalintii dowladda ayada ay buuxiso, ayadana wakiil ka ah shacbiga. Waxaa la yidhi dowlado shisheeye ayaa sharcigan gacanta ka geystay. Waxaan idin xaqiijinaya, idin sheegayaa golaha shacbiga hortiina, inta aniga wasiirka aan ka ahaa cid ka qayb qaadatay sharcigan oo dowlad shisheeye ah oo input ku laheyd ama contribution ku laheyd ama talo ku laheyd ma jirto. Taas anaa idin xaqiijinaya. Sharcigan waxaa soo diyaariyey garyaqaano Soomaaliyeed oo garyaqaanka guud qaranka hormuud u yahay. Waxaa sharcigan soo diyaariyey dhammaan inta ay quseysay sharcigan oo guddiga baarlamaanka uu qayb ka ahaa, dowladda, wasaaradda qayb ka ahayd, dowlad goboleedka qayb ka ahaayeen ayaa soo diyaariyey. Marka taas waxaa idin xaqiijinayaa cid sharcigan gadaal ka riixdo shisheeyaa ma jira. Annagaa iskale, af Soomaaliyana ku qoran yahay. Weli noqol af kala ah ama Carabi ama Ingiriis ama af kala ma jiro. Ilaa iyo hadda wuxuu ku qoran yahay af Soomaali, waxaana la tarjumi doonaa, afaf baa loo tarjumi doonaa. Marka waxa ugu dambeeya adinka aad ansixisaan, adinka ayaa iskale. Waxa ugu dambeeya annaga waxa idin horkeena waa qabyo. Arrinta qarameynta, aniga waxaan qabaa arrintaas in si taxadir la golaha shacbiga asaa u madax bannaan. Sharciga waa idiin horkeennay. Annaga waxaan aaminsannahay sharciga siduu yahay in lagu ansixiyo oo si wanaagsan loo soo diyaariyey. Wax kastana xaaje kasta waqtigeeda ayay falantaa. Dalkii oo burbursan intii yaroo noo dhisneed haddii aynu dhahno hadda hala qarameeyo, marka wax baabi'inaysa waa wixii lagu bedeli lahaa in la hayo. Concernka iyo dareenka xildhibaanada sharafta leh waa la dareensanahay, laakiin waxaan qabaa hadda in xeerka sida oo loo soo diyaariyey inay ku habboon tahay inaan sidaas aan u qaadano. In ma loo baahan yahay hay'adda isgaarsiinta qaranka? Waxaan qabnaa caalamka oo dhan, annaga caalamka kama duwnin, cid kasta waxay leedahay cid looga hagaago oo wax maamusha. Hadda waxaynu qabnaa marka biyaha la yidhaaho ama wakaalada ama wasaaradda ayaa biyaha noo qaabilsan. Marka in la helo hay'ad maamusho waa wax muhiima, waxayna qayb ka tahay. Annaga waxaa member ka nahay ama xubin aynu ka nahay ururka UN-ka caalamiga ee isgaarsiinta oo loo yaqaan ITU. Kaas ayaana maaragtay xubnaha ka ah dowladaha waxaa laga rabaa ku waajib yeelaa inay yeeshaan hay'ad madax bannaan oo regulate garaysa ama dejisa sharciga ee maamusha. Marka waxaan qabnaa in loo baahan yahay hay'addaas in la dhiso. Waa qabaa wax dhan ma jira, Ilaah unbaa dhan. Sharciga idin hor keennay ma aha sharcigii aynu rabnay, waa sharci laakiin la jaan qaadi kara xaaladda dalka hadda ee uu marayo. Mar kastana wax waa lagu dari karaa, aayad Qur'aan ma aha. Hadda waad ku dari kartaan wixii idinla qumanaado.
Xilli dambe ayaa lagu dari karaa. Mar kastaba waxaa laga yaabaa 4 sano, 5 sano oo qodobaha halka hadda inuu ku jira markaas inaan loo baahnayn laga saaro, kuwa cusubna lagu soo daro. Tan kale, sharcigan wuxuu soo socday ilaa 2009-kii. Ilaa 2009-kii shacbiga waa laga talageli, ururada bulshada waa laga talageli. Ma aha sharci cusub, maaha. Sharcigan waa sharciga sharciyeedkii ugu cimri dheeraa taariikhda Soomaaliya intii soo martay. Ilaa iyo 2006-dii, 2007-dii iyo sagaalkii ayuu qabyo soo ahaa ilaa iyo hadda. Wuxuu ku leeyahay 10 sano ku dhowaad ayuu qabyo ahaa. Cid kastoo Soomaaliya oo maanta moogna ma jirto. Waxaan qabaa dhammaan in laga talageli shacbiga. Tan ah tartanka xorta ah, sida waxa loo afka qaad loo yaqaan monopolyga, si loola dagaalamo, waxaan filayaa inay ku filan tahay qodobada 62 iyo 63 inay ku filan yihiin in monopolyga lala dagaalamo. Haddii ay isleeyihiin wax ka dhiman ayaa jiro, xildhibaanada sharafta leh waxaan soo jeedinayaa maanta sharciga adigu gacanta idinkugu jira. Haddii ay isleeyihiin qodobadaas wax lagu xoojin karo oo ka dhiman ayaa jiro, aad ayaan usoo dhaweynaynaa, waana ixtiraamayna hadduu ilaa yidhaahdo. Tan ah in qadadka laysku furo, siiqada si kasta ha loo dhigo, ani xildhibaanka waxaan aad ugu waafaqsanahay in siiqada ugu adag lagu qoro, sababtoo ah arrintaas waxay leedahay arrin xuquuqda asaasiga ee muwaadinka ayaa meel looga dhacay. Wuxuu xaq u leeyahay qofkuu doono inuu la xiriiro, laakiin ma aha in shan telefoon, lix telefoon aan gado. Xildhibaanada sharafta leh waxaan u sheegaa dalkan laguma sameeyo moobilada, wadamo kale ayaa laga soo gadaa, dhaqaalo fara badan ayaa ku baxa. Haddii hal simkaar iyo hal telefoon isticmaal leh, wax badan ayaa loo baahan lahaa. Marka hadhowdii uu dhamaado la tuurane, deegaanka ama waxa loo yaqaan environment dhibaato xoog leh ayaa kasoo gaarta. Marka waa ku waafaqsanahay. Heshiiskii kan ka horreeyay, wax heshiiskii hore ee kan oo aan ahayn la tashi ee wax badan ay ku kala bedelan yihiin ma jiraan. Marka waa kii oo dib loo soo celiyey, wada tashi badan la geliyey, oo wixii laisku raacayna aan idiin hor keenay. Xildhibaanka soo jeediyey 252.so, waxaan idiin sheegayaa 252 aniga gacanta naguma jirto. 252 waa furihii ama gatewaygii Soomaaliya laga soo galaya Soomaaliya loo yaqiinay. Gacanta uguma jiro dowladda, wuxuu gacanta ugu jiraa shirkadaha isgaarsiinta, ayagana kala qaybsaday. Qolo kastana number ayay gadaal ugu xiratay. 25261 waa maarta waa qolo, 62 waa qolo kale, 63 waa qolo. Gacanta uguma jira. Arrinta .so waxay ahaa jirtay waax hoos imaada wasaaradda isgaarsiinta. 2014-kii xukuumaddii naga horreysay ayaa si dad private ah gacanta loo geliyey, ayadana processka socdo, laakiin gacanta naguma jirto. Waxaan rabaa xildhibaanku weydi goormay kusoo noqon kartaa? Waxay kusoo noqonaysaa gacanta dowladda ay kusoo noqonaysaa mar maalinta aad ansixisaan sharcigan, aad soo gaarsiisaan. Waxaa sharcigan ayaa faraya waxaan in hanti dowladda ay tahay, haddii dowladda hadday tahayna waa in dowladda gacanteeda soo noqoto. Marka sharcigaas ayuunbaa naga xigo intay .so iyo 252 gacanteeda ay kusoo noqoto. Mudan gudoomiye, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.